Wasiirka Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Marwo Fahiimo Cusmaan Cumar, ayaa Baydhabo ka dahafurtay ololaha Gacalo Gabadhaydiyey oo lagu ciribtirayo gudniinka gabdhaha, kaasoo ay iska kaashanayaan Ifraax Foundation, hay-adda UNFPA iyo Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Daahfurka ololaha waxaa kasoo qeybgalay wasiirka Wasaaradda Haweenka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka, qaar ka mid ah xildhibaanada dooran ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, haween, odayaal, culmaa udiin iyo hay-adda UNFPA iyo hay-ado kale xubno ka socday. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Ifraax Foundation iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana in badan ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in bulshada laga wacyigeliyo inay joojiyaan gudniinka fircooniga.
Waxaa noo suurta gashay inaan Jubbaland tagno, in Jubbaland si fiican noolagu soo dhaweeyey oo fikirka nala qaataan ee wasaaraddii nala soo bandhigtay, maasha Allah. Sidii haddana Gacala Gabadheedii daafurkiisa labaad aan ku sameynay Kismaayo. Maanta waxa waaye inta waxaa u fadhina waxay tahay sidoo kale inaan mataqaanaa dabagalkii hore aan maanta Gacala Gabadheydii aan isla wada qaadana fikirka ah hooyada iyada quruxda gabadheeda ee aragtay ay wax ku bedeli karto.
Dhaqanka aan ku dhaqmayno iyo diinta Islaamka in la iswaafajiyo waay. Waa marka hore inay iswaafaqaan. Waxaa diinta Islaamka ka baxsan dhaqankeennuna ka mid maaha, waa wax kale oo nagu yimid waay. Waxa kale oo nagu yimid waa inaan iska diidnaa. Ifraax, aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa intii ka qayb qaadatay iyo intii maxay ahayd ee soo waariday arrintan. Ifraax ay ka soo shaqaysay, waxaan leenahay si fiican u shaqee, laakiin si fiican dadka u gaarsii.
Gebagabadii, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Marwo Fahiimo Cusmaan Cumar, ayaa ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay in bulshada laga wacyigeliyo inay joojiyaan gudniinka fircooniga, waxaana ay sheegtay ka wasaarad haween ahaan in juhdi fara badan ay gelin doonaan sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa inay joojiyaan gudniinka fircooniga.
Waa ku mahadsantahay Ifraax Foundation dadaalka aad samaysay. Dhibkaad soo martay waan kula soo marnay, qurbaan ka nimid, waan dareemaynaa waxyaabaha inta ku haysta gabdhaheena Soomaaliyeed ama haweenka oo dhan in xagga aysan ka jirin. Waxaana taa sababaysa horta mar walbo diiniyan, waayo anagoo diinteena waa mar walba inaan xusuusnaanaa xuquuqdii dumarka ay lahaayeenna. Iyaga si kale u fasiraan run ahaantii, laakiin annaga naftirkeena diinteena kuma qorna inna lagu tunto, laakiin bini aadan baa nahay oo raggeena waa la eedeeyaa. Horta ragga ma wada xumo run ahaantii, hadduu laba xun yahayna dee sideed kale way fiican tahay.
Siraaji Sheekh Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.